Bismi illaahi araxmaani araxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan, haween qurux badan ama maalin qurux badan, cid walba waqtiga ay u tahay ayaan ku salaamaya, ayaan leeyahay ha kuu wacnaato. Qof waliba oo groupkeena elementary ka mid ah waxaan leeyahay thank you. Waan ku dhegaysanayaa, micnaheeda waxaa waaye waqtigaa ku siinayaa. Haddii waqti aa ku siinaayana, micnaheeda waxaa waaye raalli aan kuga ahay. Haddii raalli aan kuga ahayna, waxayn ka faa'iidayaa inaan danta aan kaa leeyahay aan kaa barto. Thank you all, waa mahadsantihiin. Waxaan kaga mahad celinayaa kalsoonidiina iyo intaas iyo inka badan. Waa idin mahad celinayaa, mahad celin idinkuma gaaro, waayo wax badan waa idinka khaldamaa, wax badan waa ay cafisaan, wax badan mararka qaar cashar si khaldan kuu fahansiiyaa, haddana waa iska cafisaan. Thank you, waa kuu mahad celinayaa. Waayahay, bini aadamku ma dhamaystirna. No man was born perfect, no one is complete. Cidna ma dhamaystirna. Waxaan ka hadlaynaa markaan boy and girl, gabar iyo wiil. Waa isharuufeynaa caawa. Caawa waa la iswaafsa doonaa, gabar iyo wiila iswaafsa doona. Hadday gabar iyo wiil iswaafsadaanna, waa la yaqaanaa meeshaa. Soomaalida waxay tidhaahdaa, meel maroodi ay ku dagaalameen coosaa ku dhib qaba. Marka insha Allahu gabar iyo wiil tay ku dhacdaba waa iska caadi. Gabar iyo wiil aan kusoo kala aadinayaa aniga. Haddii adiga wiil aad tahayna, wiil gabaraad ku aadisanaysaa, meesha kaa anfacda kala baxaysaa, ayadoo gabar ahaana u diyaarsanaysaa. Haddii wiil aad tahayna, qaybta wiilka aan u diyaar haday ku anfacdo waad bedelanaysaa, adoo gabarahaad soo qaadaysaa, yacni booska kala bedelaysaa keliya. Yo Allah, yo hey, macnaa yo hey, you baby girl, gabar yahay canugta ah, gabar yahay canugta ah. Why do you tantalize the boys? Maxaad u baacbaacsataa wiilasha? Cafwan, ciwaankaa ilaaway. Where is your pain? Waxaa la dhahaa halkee ku xanuunaysa adiga, halkee ku xanuunaysa macnaha, intee maxaa kaa soo hadalsiinooyo, maxaa intee ku xanuunaysa macnaha. You baby girl, gabar yahay canugta ah, why do you tantalize the boys? Maxaa u baacsataa wiilasha? Where is your pain? Gabadhii waxay tiri, war wiil yahow, where is your pain, brother? War intee ku xanuunaysa bay tiri. I am not talking to you, aniga adig kulama hadlooyi ee intee ku xanuunaysaa? Oh, buu yidhi, Allah, don't make me cry, ha iga oysinin buu yidhi, ha iga oysinin. I don't like the innocent girls like you, anigu ma jecliyu yidhi gabdhaha masaakiinta adiga oo kale. 'Cause maxaa yeelay you are using an easy English sentences, maxaa yeelay waxaad isticmaalaysaa jumlado Ingiriis oo waxaad isticmaalaysaa fudfudud. I don't like to hear, aniguna ma jecli inaan maqlo, an easy English sentences, jumlooyin fudud oo Ingiriis ah, jumlooyin fudfudud oo Ingiriis ah inaan maqlo aniguna ma jecli. Gabadhii waxay tiri, wiilkii wuxuu yidhi, kow waxaa hadlay wiilkii oo yidhi, maxaad la bacsan, maxaad u bacsataa wiilasha? Waxaa tiri, intee ku xanuunaysaa adiga? Aniga adiga kulama hadlaayo. Wiilkii wuxuu yidhi, Allah, ha iga oohinin buu yidhi, ha iga oohinin, ma jeclin gabdhaha masaakiinta adigoo kalea, maxaa yeelay waxaad isticmaalaysaa jumlado Ingiriis oo fudud baad isticmaalaysaa, mana jecli inaan maqlo Ingiriiska, jumlooyinka Ingiriiska ee basiidka ah inaan maqlo ma jecli. It's better for us, gabadhii waxay tiri, waxaa noo wanaagsan to listen each other, you boy, ani adiga inaan is dhegaysano wiil yahow. I don't know, ma garanaayo, where you come from, halka aad ka timid, and who you are, iyo cidda aad tahay, but laakiin still weli I am respecting you, waan ku xishmeynayaa bay tiri. Still weli I am respecting you, waan ku xishmeynayaa bay tiri. Waan ogahay qaarkiin inaad tihiin level jaamacadeed, cashirkaana uu idinka yaryahay, laakiin mararka qaar wuxuu kuu furayaa waddo kale oo aad isticmaali karto. Mararka qaar wuxuu kuu furayaa adigoo arday jaamacad ah haddana inaad waxaan baratid waa jeclaanaysaa. It's better for us, waxaa noo wanaagsan bay tiri, to listen each other. Intaan oo kale yacni cashir oo ciyaaleed ma ahan oo qof kastaa dhihi kara. Waxaa noo wanaagsan inaan is dhegaysano, macnaha ardada yacni oo isdhahda levelkan xoogaa uu ka yaryahay, macalinka xoogaa uu kugu kardaroonayaa oo da-daadii buu xoogaa hoos u dhigayaana, meelaha macmacaan baad ka baxsanaysaa oo wix baad isku aadisanaysaa, ma garata?
Sidaad isticmaalaysaa. Okay, I don't know, ma garanayo, where you come from, wiilyahow, wiilyahow, ma garanayo meeshaad ka timid, and who you are, cidda aad tahay, but still I am respecting you, laakiin weli waan ku xishmeynayaa, bay tiri. Markaasuu wiilka wuxuu yidhi, who, kumabaa, says to you, ku dhahay, respect him, xishmee wiilkaan, xishmee yaa kugu dhahay? And why are you respecting me? Maxaadna ii xishmeynaysaa adiga? What is between us? Ani adiga maxaa naga dhexeeya oo aad ii xishmeynaysaa? Oh, buu yidhi, Allah, I understand now, haddaan fahmay, buu yidhi, 'cause, maxaa yeelay, you fear me, waad iga baqaysaa, waad iga baqaysaa, buu yidhi. That is why you are respecting me, taa waa sababta aad ii xishmeynaysa, buu yidhi. And it is compulsory, qasabayna ku tahay, for you, adiga qasabay kugu tahay, to do that, inaad sidaa ii xishmayso, 'cause, maxaa yeelay, I am your lion, libaaxaaga ayaan ahay, who defends you from enemies, oo cadowga kaa ilaaliya. Libaaxaagii baan ahay oo cadowga kaa ilaaliya, buu yidhi. Taasina waxay dhalinaysaa inaad adigu aad aniga i xishmayso. Wiilkii wuxuu yidhi, who says you respect him? Yaa kugu dhahay xishmay wiilkaas? And why are you respecting me? Maxaadna ii xishmeynaysaa? What is between us? Ani adi maxaa naga dhexeeya? Oh Allah, isla asigii le waay. I understand now, haddaan fahmay, buu yidhi, 'cause you fear me, maxaa yeelay waa iga baqaysaa. That is why you are respecting me. Waayahay, taa waa sababta hee aad ii xishmeynaysa, buu yidhi. And it is compulsory, qasabnay tahay, waana qasab, for you, qasabay kugu tahay, to do that, inaad sidaa samayso, aad sidaa ii xishmayso, 'cause I am your lion, libaaxaagaan ahay, who defends you from enemies, oo cadowga kaa ilaaliya. I am very sorry, bay tiri gabadhiiba. Waxay tiri, aad baan ugu xumahay, to talk to you, inaan kula hadlo, 'cause, maxaa yeelay, bay tiri, your English, ingiriiskaagu, is very feeble, aad u daciif u yahay, and what you are doing, waxa aad samaynaysidna, is, waxa waaye, what is known, meeshaa noun dheh. What is known macnaha no new noun baas baan isticmaalaynaa, maadaama marka waa verb three baan isticmaalaynaa. Waxay tiri, waxa aad samaynaysana, is, waxa waaye, what is known, waxa lagu yaqaano, when the beginner student starts learning, when, goorta oo, the beginner student, ardayga bilowga ah, starts, uu bilaabayo, learning this language, barashada luqadan. Waxa aad samaynaysa, waxay tiri, waa waxa lagu yaqaano carruurta ama waa waxa lagu yaqaano ardayda markay bilaabayaan, ardayda bilowga ah markay bilaabayaan luqadda Ingiriiska, waxa lagu yaqaanaa sameynaysaa, bay tiri. I am a great girl, ee aniga gabar kaa fac weyn baan ahay, gabar kaa weyn baan ahay, gabar wanaagsan baan ahay, gabar wanaagsan baan ahay, who respects every person, ka gabadhaasoo xishmaysa qof walba oo, who deserves, in la xishmeeya, who deserves, u qalma, to respect, in la xishmeeyo. And I thought, waxaan u malaynayay, that in you are a gentleman, aad tahay qof akhyaar ah, 'cause, maxaa yeelay, I see, waxaan arkaa, that you have a small beard, inaad leedahay gar yar, but you are not, laakiin ma tihid qof akhyaar ah. You are the kind, waxaa tahay nooca, who deserves, oo u qalma, to beat, in loo garaaco, like a rude child, sida canug edab daran oo kale, sida canug edab daran oo kale nooca loo garaaco oo kale, in loo nooca mudan in loo garaacaa tahay waa macnaha. Ninkan markaan wuu ka baxay, marka wuxuu gashtay tongue twist. Wax la dhaho tongue twist waxaa la dhahaa carab jalqin. Hadafku ma ahan in la fasiro ee waxay tahay qofka in lagu nexnexiyo, waana la boobsinayaa. If I can tie a tie, why can't I tie a tie, baa la dhahaa. If I can tie a tie, why can't I tie a tie? Macnaha waxa waaye, if I can tie a tie, macnaha if tie can tie, haddii tie, haddii macnaha if, haddii, tie, tie-gu, can tie, la xiran karo, why can't I tie a tie? Aniga maxaan tie u xiran karin? Tie macnaha waxaa la dhahaa garawaatiga. Haddii garawaati la xiran karo, maxaan aniga garawaati u xiran karin, bay noqonaysaa marka la fasiro. Laakiin hadafku ma ahan in la fasiro, ee hadafku wuxuu yahay qofka in lagu boobsiiyo oo la dhaho, if I can tie a tie, why can't I tie a tie, baa la dhahaya. If you try to eat trip, you try to eat tobacco. Soo kale ma arkaysaa? If you try to eat trip, you try to eat tobacco. Waa lagu boobsinaya qofka, waa israacinaysaa. Waxaa leedahay, if I can tie a tie, why can't I tie a tie? If you try to eat trip, you try to eat tobacco.
Marka qofka just like waa inuu naxnaxa un baa laga rabaa. Qaybtan dambena waxaa waaya, haddaa isku dayda inaad cunto calooley, waxaad isku dayaysaa inaad cunto tuwaako. Yacni calooley iyo tuwaako waxba iskama galin, soo maha? Laakiin warkaan isku aad aadinaya macnaha. I very know, aad baan u aqaanaa buu yidhi, how to horrify, sida loo waabsado, loo horrify gareeyo, the girls, gabdhaha. But still, weli, I did not show you, kuma tusinin, my speaking ability, awooddeeda ku hadaleed. It's better for you, waxaa kuu wanaagsan, to leave here, in halkaan aad isaga tagto, and suck, aadna nuugto, your mother's milk, caanaha hooyada. Caanaha hooyada inaad soo nuugtid ayaa kuu wanaagsan oo guriga aad isaga laabatid. "What a bad boy that you are," bay tiri. Alla maxaad wiil xun tahay. What a bad boy that you are. Alla maxaad wiil xun tahay. You don't know how to respect the people. Dadka sida loo xishmeeyo ma taqaanid. First, buu yidhi, ugu horeyntii, do you know how many prayers, aan ka rabaa macnaha, ma taqaanaa bay tiri inta salaad. Do you know, ma garanaysaa bay tiri, how many prayers, meeqa salaadood ayay, do Muslim people pray? Horta ma taqaanaa bay tiri imise salaad ayay dugtaan dadka muslimiinta? Markaasuu wuxuu yidhi, being mullah, in shiikh la naqdo, doesn't depend on, kuma xirna, answering like this question, in su-aashan oo kale laga jawaabo kuma xirna buu yidhi. In su-aashan oo kale laga jawaabo kuma xirna in shiikh la ahaado. Cashirkeenii meesha ha inoo joogo afraad. Bishii waa noo idlaatay. Bisha xigta ayaan gudgali doonaa insha Allah iyo cashirkeenii shanaad. Intaan ku kulmeyno talaadadan talaadadeed, waxaan idin rajaynayaa guul iyo gabanimo.